Waxaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, la filayaa inuu maalinta berriyaha soo gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaana si weyn looga dareemayaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, qabanqaabada soo dhoweynta safarka madaxweynaha. Waxaana soo gaadhay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, wafdi hordhac oo ah safarka madaxweynaha oo ka kooban agaasimayaal guud. Waxaanay kala hayeen agaasimayaashaasu agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha horumarinta sanduuqa dhallinyarada, agaasimaha guddida qandaraasyada iyo mas-uuliyiin kaloo ka socda iyaguna xukuumadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa la filayaa markuu soo gaadho magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, inuu halkaasi ka dhagax dhigi doono mashaariicaha horumarineed. Waxaana ka mid ah mashaariicahaasi ballaadhinta cisbitaalka magaalada Oodweyne, dhagaxdhigga garoonka kubadda cagta, dhagaxdhigga xabsiga weyn ee magaalada Oodweyne, dhagaxdhigga 7 dugsiyo lagu soo kordhin doono gobolka Daadmadheedh iyo mashaariico kaloo iyaguna horumarineed. Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.